إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib alxusuul, sharxii ayaan gelaynaa oo matnigii Alusuul min cilmi lusuul aan soo laqbaynay. Marka sharaxa ayaan gelaynaa safxada 19. Asharxu: lamaa faraqa, markuu ka soo jeestay shiiqu, min tacriifi usuuli lfiqhi, usuululfiqiga qeexidiisa, bilictibaari, ictibaarki iyo fiiradii lagu qeexo, bilictibaari, fiiradii lagu qeexo, ictibaarka alawali ee horreeyey, bada'a, wuxuu bilaabay shiiqu, yucarifu, inuu qeexo, hu usuulu fiqiga, bilictibaari, fiiradiina uu ku qeexo, ictibaarkii athaani oo labeeyey. Ilaa waxaan idhi usuululfiqi laba ictibaaray leedahay, laba dhinaca laga fiirina. Mar waxaa la fiirinaa biictibaari jus-ey, inuu laba jus yahay usuululfiqhi, fiqi iyo usuula la fiirina, waa laga soo hadlay. Marna waxaa la fiirinaa biictibaari kownin laqaban lihada alfani almucayan, inuu magacan oo usuulu fiqi magac calama oo loo dejiyey cilmigan uu yahay, dhankaasa marna laga fiirina. Marka hadda dhankaas dambaan ka fiiraynaho inuu yahay magac calam ah oo loo dejiyey fannigan usuulu fiqiga ah, markaasaa la fiirina macnaha uu keenayo. Lamaa faraqa, markuu ka soo jeestay, min tacriifi usuuli lfiqhi, usuulu fiqiga qeexidiisa, bilictibaari, fiiradiina lagu qeexo, ictibaarka alaweli ee horreeyey, bada'a, wuxuu bilaabay shiiqu, yucarifuhu, inuu qeexo usuulu fiqi, bilictibaari, fiiradiina uu ku qeexo, ictibaarka athaani oo labeeyey. Wa huwa ictibaarka labaad kownuhu, magacan ahaanshadiisa weeye, kownuhu, magacan oo usuulu fiqi ah ahaanshadiisa weeye, laqaban, magac uu u yahay, lihaada alfanni, fannigan uu magac u yahay, fannigan oo hadda aan gelayno, lihaada alfanni ey haada nawci, noocaanuu u yahay magac, noocan almucayani ee gaarka ah, noocaanoo min alcilmi, cilmiga ka mid ah, nuucan gaarka ah oo cilmiga ka mida uu magac u yahay usuul fiqi. Nuucan haddaan darsaynayno oo qawaacidkan barashadiisa uu magac u yahay, nuucan cilmigaa uu magac u yahay. Wa huwa ictibaarka labaad kownuhu, usuulu fiqi ahaanshadiisa weeye, laqaban, magac uu u yahay, lihaada alfanni, fannigan, ey haada nawci, noocaan, noocaan almucayani gaarka ah oo min alcilmi, cilmiga ka mid ah, noocan oo min alcilmi, cilmiga ka mid ah. Wa cabara, musanifku wuxuu cabiray, biqowlihi, qowlkiisa uu yidhi laqaban, uu yidhi isman iyo ma dhihin laqaban, lafdigaasuu adeegsaday. Muxuu u adeegsaday? Liyushcira, inuu dareensiiyo, daalika, tacbiirkaas oo laqab laga cabiray, bimadxin, ammaan inuu dareensiiyo, liyushcira, inuu dareensiiyo daraaddeed, daalika, tacbiirkaas oo laqab laga cabiray, bimadxi haada alcilmi, cilmigan ammaantiisa. Waxaa la rabaa in laga dareemo cilmigan ammaantiisa marka la yidhaha laqaban lihaada alfanni. Maxaa yeelay laqab maa ashcara bimadxi musamaahu ow damihi waaye sidiisaba. Waxa wayaan laqab waxaa la idhahdaa maa ashcara birifcati musamaahu ow damihi. Marka hadda waxaa loola jeedaa bimadxi musamaahu, bimadxi musamaahu, saas inuu tusaa loo doortay lafdigan. Muxuu tusaa marka? Ammaantoo kay uga jirtaa waa biibtinaa'i lfiqhi, fiqiga dhisnaantiisa, calayhi, fannigan uu ku dul dhisan yahay. Fiqigii oo dhammuba fannigaanuu ku dul dhisan yahay, saasuu ku ammaanan yahay. Mar haddii la yidhi waa usuululfiqhi, fiqiga aas-aasyaalkiisii, aas-aasna maxaan soo ogaanay oo asal waxaa la yidhahdaa maa yubnaa calayhi hayruhu. Marka haddana usuulu fiqi macnaheedu wuxuu noqonaa fiqigu kii uu ku dul dhisnaa, saasuu noqonaa, kii fiqigu uu ku dul dhisnaa uu noqonaa. Marka sidaas la yidhaahdo, marka wuxuu ku ammaanan yahay biibtinaa'i alfiqhi, fiqiga dhisnaashadiisa, calayhi, usuulkan uu ku dul dhisan yahay. Maxaa yeelay lianna laqaba, laqab, huwa laqab maa ashcara, waa wixii dareensiiya, bimadxin, ammaan, ow damin, ama cay, wixii ama ammaan tusa oo waxa weeyaan birifxati musamaahu ow damihi, kaasaaba la yidhaahdaaba. Huwa laqab maakii way ashcara dareensiiya bimadxin, ammaan, Ow damin cay ama dareensiiya. Marka hadda madxigaa loola jeedaa, maxaana tusaa? Warujixa waa la rajaxay jaanibulmadxi, dhinacii ammaanta la rajaxo, laqaban maanta ammaan ayaa loo adeegsaday lidalaalati siyaaq, siyaaqaa tusaya calayhi madxiga, qaabka loo soo kaxeeyey oo hadalka u socdo, siyaaqa waxa la qaabka hadalka u socdo, kaasaa tusaya maanta in ammaan loola jeedo. Walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna usuuli fiqi, usuulu fiqiga bilictibaari fiiradii ictibaarkii alawali horreeyey iyo wathani ictibaarkii labaad min wejayni laba dhinacu ka ahaana. Ictibaarkii hore oo ahaa biictibaari mufradayhi iyo ictibaarkan labaad oo ah biictibaari kownihi laqaban lihada alcilmi almucayan, laba dhinac uu ku kala duunaana, laba dhinac. Alawal kan ugu horreeya annahu usuulu fiqi biictibaari jus-ayhi, labadiisa jus marka la fiiriyo murakabun waa murakab. Murakabna maxaa lagu yaqaan? Yundaru waa la fiirinaa fiihi murakabka lixaaliljus-ayni, labada jus, labada jus waa la fiirina oo waa la macnayna, oo waxaa la leeyahay usuululfiqi, fiqiga usuushiisa. Marka fiqigana macnuu yeelana, usuulkuna macnuu yeelana, mudaafka iyo mudaafileyga labadaba waa la macnayna. Mar haddii la yidhaha labada mufradaa la fiirina. Wadaalika kaasuna kamaa fii qowli Ciisa, nabiyullaahi Ciise hadalkiisoo kale sida ku sugan weeye calayhi salaam. Nabiyullahi Ciisa wuxuu yidhi innii Cabdullah. Innii Cabdullaahi maaha macnaheeda aniga Cabdullaahi la yidhaha, Cabdullahi lama yidhaha, Ciisa la yidhaha, nabi Ciise. Laakiin macnaheeda maanta murakabka macnihiisaabaa la fiiraa. Innii aniga Cabdullah, Allah addoonkiisii aan fiiri. Cabdullaahidaas wey murakabka. Maanta wuxuu nabi Ciise leeyahay war anigu ilaah ma ahi, war addoonaan ahay oo Allah addoommadiisa ka mid ah, saasuu leeyahay. Innii aniga Cabdullaahi addoonkii Allahna. Marka hadda Cabdullaahi waa murakab, labada mufrad waa la fiirinaya macnahooda, mudaafka iyo mudaaf ilayhiga. Waxaa ka soo baxa marka anugu Ciisaa addoonaan ahay Allah iska leeyahay, saasaa macnaha soo baxa. Labadaba waa la laqbayna, waa marka labada mufrad la fiiriyo oo waxa weya labada jusba la fiiriyo. Markaasuu yidhi fainahu Cabdulaahiga, fainahu Cabdulaahiga murakabun waa murakab, yundaru waa la fiirinaa fiihi dhexdiisa likelimati Cabdi iyo wa kelimati Allah, labada waa la fiirina. Marka addoonka Allah soo baxee. Marka usuulu fiqiga labada mufrad la fiirina waa saa usuululfiqi, fiqiga aas-aasyaalkiisii uu noqona, saasuu noqona. Dhinacaas waa sidaa, waa kala duwan yihin. Laakiin haddii la yidhaahdo fiiri wa biictibaari kownihi, ahaanshadiisa marka la fiiriyo laqaban magac uu u yahay, laa yundaru la fiirin maa fiihi usuulu fiqiga lixaalilmufradayni, labada mufrad xaaladooda la fiirin maa. Waxaa la leeyahay usuululfiqi, kanu waa usuulu fiqigii, fiir hal magacuu noqona. Marka laysku qabana waxaa la leeyahay usuululfiqi waa usuulu fiqigii a la leeyahay, la dhihi maayo fiqiga usuushiisii lala macnayn ma. Mar haddii calam laga dhigo Cabdullaahi oo qof magaciisuu la mid noqona, Cabdullaahi oo qof magac uu la mid noqona, la laqbaymaa labada jus la kala qaadi maa. Ee macnuhu wuxuu noqonaa usuululfiqi, cilmigan magaciisii wey bis, cilmigan magaciisa xaa la yidhaha usuulfiqiyaa la yidhaha bis, waa saasuu noqonaa. Markaasuu yidhi waa biictibaari kownihi, usuulu fiqiga marka la fiiriyo ahaanshadiisa laqaban magac uu yahay, laa yundaru la fiiri maa fiihi usuulu fiqiga lixaaliljus-ayni, labada jus xaaladooda la fiiri maa. Kamaa idaa qaala hadduu yidhahdoo kale Cabdullaahi, nin magaciisa Cabdullaahi la yidhaahdo, hadduu rabo waa gaal, hadduu rabo waa muslim, wuxuu raba ha ahaado, qof Cabdullaahi la yidhahdo wuxuu yidhi innii Cabdullah, muxuu ula jeedaa? Ninkii magacan lagu magacaabi jiraan ahay ula jeedaa, ulama jeedo addoon allaan ahay ulama jeedo. Wuxuu leeyahay innii Cabdullah, aniga waxaan ahay ninkii magacaas lahaa, waa intaas ula jeeda. Marka usuululfiqi marka calam laga dhigo waxay noqonaydaa cilmigii magacaan lahaa oo usuulfiqiga la dhihi jiray, intaasay noqonay. Sida ninkaanu markuu leeyahay alale man, markaasuu leeyahay Cabdullaahi, macnaheeda waa ninkii magaciisa Cabdullaahi la dhihi jiraan ee ulama jeedo addoon allaan ahay, ma ula jeedo, soo ma jeedid. Markaasuu wuxuu yidhi fainahu Cabdulaahigaas laa yundaru la fiirima liljus-ayni, wa inamaa wax kale ma ahan, yundaru waxaa la fiirina likownihi inuu yahay calaman magac calaa haada shaksi, qofkan almucayani gaarka, qofkan gaarka inuu calam yahay, intaasaa la fiirina. Marka dhankaas waa ku kala duwan yihi oo waxa weyn xagga macnaha saasay ugu kala duwnaanayaanna, marna waxaa la macnaynaya labada jusba, marna labada jusoo laysku daray ayaa magac noqonay bis. Athaani wejka labaaday ku kala duwan yihiin annahu usuulu fiqiga biictibaari jus-ayhi, labada jus marka la fiiriyo, yakhtasu wuxuu ku gaar noqonaa biadilati lfiqi, fiqiga adiladiisi uu ku gaar noqonaa.
Maxaa yeelay usuul fiqi bal macnee ila loo jus aan la macnaynaan nidhi usuululfiqhi. Horena maxaan u soo ogaanay usuusha shanta shay istilaaxaan loo adeegsada maxaa ka mid aheed? Addaliil ah ka mid ahaa. Wuxuu noqonaa usuululfiqhi, fiqiga adiladiisa, intaasuu noqonaa. Khalaas, macna yaroo koobanuu keena usuululfiqhi, fiqiga adiladiisa, intaasuu noqonaa. Laakiin calam marka laga dhigo oo la yidhahdo cilmigan oo dhan magaciisii, saddex shayaa soo gelay: adiladii fiqiga, xaaladii istidlaalka, kayfiyat listidlaal iyo xaalulmustafiid, saddexdiiyaa soo gelay. Maxaa le fanigii o dhan uu ka hadla, faniguna saddexdaasu ahaa, faniguna saddexdaasu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: athaani, wejka labaad, annahu usuulu fiqiga biictibaari jus-ayhi, labadiisa jus marka la fiiriyo, yakhtasu wuxuu gaar ku noqonaa biadilati lfiqhi, fiqiga adiladiisa, oo wuxuu noqonaa usuulu lfiqhi, fiqiga adiladiisa, intaasuu noqonaa. Wa biictibaari kownihi, ahaanshadiisa marka la fiiriyo, laqaban, magac uu u yahay fannigan, yashmalu wuxuu kulminaa aladilata, adiladii, wa kayfiyat alistidlaal, qaabkii loo deliishanayey
Bihaa adilada ba weeye meeshaas, min maahan. Istadalla waxay ku tallaabtaa ba.
iyo wa xaala almustadili, kan deliishana xaalkiisa. Macnaa fanigii o dhan uu kooba, faniguna saddexdaasu ahaa, faniguna saddexdaasuu ka kooban yahay. Wa carafa wuu qeexay almusanifu, musanifku, usuula alfiqhi, usuul fiqigii waa qeexay, bilictibaari, fiiradii ictibaarka athani oo labeeyey wuxuu ku qeexay biannahu usuulu fiqigu cilmun waa cilmi, cilmigaasoo yabxahu, musama laga dhigaa, cilmigaasoo yabxahu baaraya can adilati alfiqhi, fiqiga adiladiisa baara, adilada alijmaaliya, duuduubka loo nisbeeyey, iyo wa kayfiyati alistifaadati, qaabkii looga faa'iidaysanaya minhaa adilada, iyo wa xaali lmustafiidi, qofka faa'iidaysanaya ee mujtahidka xaalkiisa in la barto. Wa haada tacriifu, tacriifkan, qariibun wuxuu ku dhow yahay min tacriifi albaydaawi, alimaamu albaydaawi tacriifkii uu ku qeexay usuulu fiqiga, sharx minhaaj ulwusuulka kitaabka la yidhaahdo. Waxa weeye markuu joogay tacriifkii uu Baydaawi ku qeexay kaasuu u dhow yahay. Wa haada tacriifu, tacriifkan Cuthaymiin, qariibun wuxuu ku dhow yahay min tacriifi albaydaawi, Baydaawi tacriifkiisii. Faqad carafa waa qeexay Baydaawi hu usuulu fiqiga, wuxuu ku qeexay biannahu usuulu fiqigu dalaa'ilu lfiqhi, fiqiga adiladiisa inuu yahay dalaaisha alijmaaliyatu, duuduubka loo nisbeeyey, iyo wa kayfiyatu listifaadati minhaa, qaabkii looga faa'idaysa lahaa, iyo wa xaalu lmustafiidi, ka ka faa'idaysana xaaladiisa. Marka xaybay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin adilatu lfiqhi iyo dalaa'il lfiqhi bis. Labaduna waa laba jamc, labaduna waa laba jamc. Wa huwa tacriifkaanu mushtamilu wuxuu kulansanaa calaa alaai jumalin, saddex jumlo. Saddexdaasuu rabaa midba gooni inuu u sharxo. Aljumlatu luulaa, jumlada ugu horayda, qowluhu waa shiiqa qowlkiisa uu yidhi: cilmun waa cilmi usulu fiqigu, cilmigaasoo yabxahu baara can adilati alfiqhi, fiqiga adiladiisa, adilada alijmaaliyati, duuduubka loo nisbeeyey. Aladilatu alijmaaliya hadda wuxuu noo sharxa horta adila iyo ijmaal iyo waxa loola jeedo, taasuu daldaar, taas waa inuu wax ka sharxaa. Aladilatu alijmaaliya hiya aladilatu, waa adilada alkuliyatu guud wey, waa qawaacidka caamka. Aladilatu alkuliya waa adilada guud, allatii adilada laa tadullu aan tusayn calaa mas'alatin mas'ala, mas'aladoo mucayanatin gaara, waa adilada aan gaarka ku ahayn masale gaara ee macno guud tusayda. Wadaalika mithaalki waa kana fiiri, milu alqiraa'atu shaada xuja alaleey, waa qaacido guud. Alqiraa'atu shaada, qiraa'ada shaadada maa waraa alcasharaba ka dhigba, waxaa la leeyahay xujatun wey hadday sanad saxiixa ku timaado. Waa qaacida. Marka fiiri, masale gaar hadda ka hadlime. Waxaa dhici karta qiraa'adaas inay ku soo aroorto tahaaro, waxaa dhici karta inay ku soo aroorto salaad, waxaa dhici karta inay ku soo aroorto soon, waxaa dhici karta sako, waxaa dhici karta xaj, waxaa dhici karta jihaad, waxaa dhici karta birul waalidayn inay ku timaado. Mid gooniya laguma sheegin, waxa qaacido qaadaa lagu yidhi alqiraa'atu shaada xuja aa lagu leeyahy. Waa miaal washanu laa yuctaradu lmithaal id qad kafa alfardu walixtimaala la yidhahda. Waxa weeyaan qaacidadu waxay tahay miaal haddii lagu siiyo miaalka lama niqaasho. Oo hadda qira'a shaadaa ilaa ayada lafteeda khilaaf ku jira. Qira'a shaadaa ayada horta ma xuja? Say xujo ku tahay? Qur'aan hadday noqon weydo, qur'aannimo u sugnaa weydo, xadiisna ma ahane, say xujo ku noqon? Mithaalka sidiisa lama ictiraado. Macnaha fartan ka soo qaad qowlka dhahay waa xuja lagu leeyahy. Maxaa mithaalkii la keenaba haddaad niqaashto Waxba laguma fahamsiin karo. Moogta hadda kahor mid suufiyaa la yidhaha, la yidhi ay kitaabaa tacliimtu dhigi jiraan, la yidhi kaale naxwada ha lagu bare. Kaas soo fariisan cibaado u go'ay weeye. Waagii horeto dadka suufiyada waxa lagu yaqaan dad cibaado badan, nin cibaado iskaga go'ayu ah. Tacaal markaasaa la nin caabida maadaama aad tahay xoogaa inaad wax ka barato naxwadii, haye waa soo fariis. Markaasaa la qul daraba zaydun camr, markaasu leesh darab muxuu garaacay? Saa la yidhi garaacid ma taalee, miisaal dadka wax lagu tusa weeye. Cilmi been ka bilowda khayr ka raadi ma iga wadiyo, cibaadadaydii aan aadaa, khalaas waa ka haraya, naxwada ma bara. Marka waxay hadalkaas loola jeedaa mithaalka lama niqaasho, saasay yidhahdeen culummadu. Marka qiraa'asheeda xuja, walxadiiu lmursal laysa xuja, miaal wey, waa qaacido kale, qaacid ahaana lagu siina. Usuulu fiqiga marka la joogo waxa lagu leeyahay alxadiiu lmursal laysa xuja, xadiid mursale xuja ma ahan. Maxaa ila waa min aqsaami daciif uu ka mid yahay. Miaal qaacide kale, qaacida lagu siinaa. Walamru lmutlaq, amarka mutlaqa oon waxba lagu qaydin oon lagu xirin, yaqtadi lwujuub, waajibnimu keena. Fiir hadda amarkaasu dahaaro ka hadli karaa, wuxuu ka hadli karaa salaad, wuxuu ka hadli karaa sako, wuxuu ka hadli karaa soom, wuxuu ka hadli karaa xaj, wuxuu ka hadli karaa beec, wuxuu ka hadli karaa nikaax, meel badan ka hadli karaa. Mid gooniya laguma sheegin, amar gaara maaha, masale gaara maaha, waa qaacido guud. Saasaa la yidhaha usul fiqi. Adila ijmaaliya macnaheedu waa saas, adila ijmaaliya waa taasaa. Waxaa lagu leeyahay walwasfu dardiyu, wasfiga oo dardiga ah, maxaa loola jeeda? Isagaa kuu fasira wasfi dardi ah. Wa huwa wasfiga dardiga ah alladii waa tilmaanta laa yashtamilu aan kulansanayn calaa munaasabatin, cillo xukunka lagu xiro. Munaasaba, cillo ma wato. Maalan waxaa lagu leeyahay nin dheeraa nabiga u yimid ama nin gacmo dheer aa layidhi, nin la dhihi jiray dulyadayna nabiga yimid. Marka dulyadaynimadaan xukun keeni ma, wasfi iska dardi ah, sabab oo xukun lagu xiri kara maaha. Dii lagu yidhahda nabiga waxa u yimid sala allahu alay slam nin dheer, markaasu wuxuu weydiiyey masale ku saabsan dahaarada. Hadhow xukunkaas haddaa rabto inaad wax ka qiyaasato inuu dheeraa, wasfi dardiyaha la yidhahdaa, ama waa gaabnaayaa la yidhahda, wasfi dardiyaa la, taasoo kale xukun laguma xiro. Marka waa qaacida lagu siina, qaacida lagu siina. Waxaa lagu leeyahay walwasfu dardiyu, wasfiga dardiga ah, wahuwa wasfiga dardiga alladii waa midka laa yashtamilu aan kulansan calaa munaasaba, macno lagu xiro xukunka. Laa yasixu ma ansaxayo altacliilu bihi, in wax lagu cileeyo ma ansaxayo. Ood hadhow tidhaahdo xukunkan qiyaaseed aad leedaha shardi weeye qofka xukunkan oo kale u banaanaan inuu dheeraado, ma dhihi kartid. Masaladii oo kalea rabtaa qof inaad u sheegto, waa shardi ale haddaadan dheerayn kuma banaana, ma dhihi kartid. Dhirirkan xukun laguma xiro, wasfi dardiyaha la yidhahda. Miaal qaacide kalaa lagu siinaya, waxa lagu adila ijmaaliya weli lagu baraa. Waxaa lagu leeyahay waa khabarulwaaxid, khabarulwaaxidka, khabarulwaaxid waxa la yidhaha khabarkan mutawaatir ahayn oo dhan. Wa khabarulwaaxid, khabarulwaaxidku yansaqu waa nasaqa almutawaatira, mutawaatirka waa nasaqaa lagu leeyahay. Dumar saxiix yahay kanuna saxiix wey, waa nasaqi karaa, waa qaacida. Marka adila ijmaaliya waa saas, waa adile aan mas'ale gaara ka hadlayn. Wa sumiyad xaal loogu magacaabay ijmaaliya, wa sumiyat waa la magacaabay hiya adiladaas ijmaaliya lagu magacaabay nisbatan liajli nisba, tiirin daraaddeed, ilalijmaali duuduubaa loo tiirina. Hadalkan waa hadal qarsoonaashaa ku jira. Ijmaalka luqada carabiga saddex macnuu leeyahy. Walijmaalu ijmaal fii luqati alcarabi xaaluu ahaaday yutlaqu waa la ilaaqaa calaa alaaati macaani, saddex macnaa lagu ilaaqaa. Alawal macnaha koobaad aljamcu weeye, shayga marka laysku daro ijmaal carabiga waa la yidhahdaa. Wa minhu jamcaasuu ka mid ahaaday qowluka hadalkaaga aad tidhaahdo ajmil ilxisaab, xisaabta dejiyo isku dar. Ajmil ilxisaab, xisaabta waxa weeyaan ey ijmacu jamci weeye, ee isku dar xisaabtii. Taas ijmaal waa loo isticmaalaa. Macnaha labaadoo carabiga ijmaal loo isticmaalaa athaani alibhaamu, qarin, macnaha qarsoon ijmaala la yidhahdaa. Waa minhu ibhaamkaasuu ka mid ahaaday qowluka hadalkaagaa tidhaahdo haadihi tanu masaa'ilu waa masaa'il, masaa'ilkaasoo mujmalatun xoogaa la duuduubayo macnaheeda la qariyey waa la yidhaahdaa. Ey mubhamatun waa la qariyey. Athaalith macnaha saddexaadoo ijmaalka carabiga loo isticmaalo alidaabatu, dhalaalinta. Dhalaalintana waa la yidhahdaa, xayrta marka la dhalaaliyo ama subaga waa la yidhaahdaa. Wa minhu dhalaalintaasuu ka mid ahaaday, wa minhu min alidaaba bimacnaa madkuura loogu celina damiirka mudakarkaa. Wa minhu madkuurkaasuu ka mid ahaaday qowluka hadalkaaga aad tidhaahdo haadaa kanu shaxmun, waa baruur, baruurtaasoo jamiilun la dhalaaliyey, maahan qurxoon, jamiilun la dhalaaliyey, ey mudaabun la dhalaaliyey, isagaa kuu fasiray ey mudaabun. Wa min haada almacnaa macnahaas dhalaalintaa uu ka mid ahaaday maakii dakarahu ljawhariyu, jawhari sixaaxa waxa uu ku sheegay anna imra'atan islaan oo gabadheedii la dardaarmayda qaalad waxay tidhi Libnatiha gabadheedii waxay ku tidhi tajamalii wa tacafafii, xayrta dhalaashan cun, caanahan cufaafada ka cab. Tajamali isqurxi maaha, tajamalii xayrta dhalaashan cun way leedahay, wa tacafafii caanahan cufaafada ka cab. Oo waxa weyaan caanaha laba qaybood weeye, dee qofkii reer miyaa fahmaayo soo maa. Waxa weeyaan qayb waa caanaha koobaadoo xooxda ahoo marka koobaadba rida ama sehasha ama saca ku taagan oo marka koobaad laga liso, kuna waa kuwa candhada ku haro dib ka soo godlana. Waxay leedahay weligaa xooxda ha cabin. Kuwa dambe oo candhada ku hara, kuwaas dambe godasha dambe ku imaana, kuwaas cabay leedahay. Ey isagaa fasiray kulii cun ashaxma almudaaba, baruurta la dhalaaliyey cun, washrabii cab alcufaafata cufaafada. Maxay tahay cufaafa? Wahiya cufaafadu maa yabqaa waa waxa ku hara fi darci candhada min alabani caanaha xalay ka mid yihiin. Waladilatu alijmaaliya, marka saddexdaas macna waxaa laysku yidhaahdaa ijmaal, carabiga saddexdaba loo isticmaalaa. Marka adila ijmaaliya saddexdii macno halkay, saddexdii macno kee ku jira adiladan? Adilada qawaacidka guud ah labaa ku jirtaba, laba macnaaba ku jiraba, laba macnaa ku jira. Ilaa waxaa la rabaa lafdigan macnaha isdilaaxiga inuu macnihii luqawiga ahaa meel ka soo galo, waa inuu meel ka soo galo. Marka laba meel labaaba soo gelaydaba oo macnihii ka mid a. Wuxuu yidhi waladilatu adilada alijmaaliyatu duuduubka loo nisbeeyey yataxaqaqu waxaa ku xaqiiqoobaa fiiha adilada ijmaaliga macna aljamci. Horta waa ku jirtaa macna aljamci. Masaladan masaa'il badan aa soo hoosgala halkan qaacid. Marka jamci waa ku jira, isku darid waa ku jirta. Ko waxaa kaloo ku jira macnihii ibhaamkuna waa ku jira, walibhaam waa macna alibhaam na waa ku jira. Maxaa yeele xoogaa qarsoonaashaa ku jiro, masale gaara toos u tusimeen. Labadaasaa ku xaqiiqooba. Maxaa yeelay liannahaa adilada ijmaaliga tajmacu waxay kulmidaa axkaama jus'iyaatin, jus'iyaad axkaamtood, jus'iyaadkaasoo kaiiratin fara badan, min kayri dikri xukmi mas'ala, mas'ale xukunkeed iyadoon la sheegin, min hayri dikri mas'alatin, mas'ale xukunkeed sheegiddeed la'aanteed, mas'alada mucayanatin gaar ah, ayadoo mas'ale gaara la sheegin aa masaa'il badan soo hoosgelayaan. Fa maalan tusaalahaan, haddee tusaalahaan qaado, ey fa umailuka maalan, tusaalaan ku siinaa alamru lmutlaq, in macnaha qaacidadan guud oo mas'aladan ijmaaligaa masaa'il badan ay soo hoosgelayaan, miaalaan ku siinaa ku yidhi. Waa kana alamru amarka almutlaqu la idlaaqay yaqtadii wuxuu keenaa alwujuuba waajibnimo. Yadkhulu waxaa soo gelaa fiihi waxa weeyaan alamru lmutlaq, amarka mutlaqa waxaa soo gelaa kullu amrin amar kasta, amarkaasoo mutlaqun mutlaqa, kullu amrin amar kasta, amarkaasoo mutlaqin mutlaq ah, amarkaasoo warada ku soo arooray filkitaab wa sunna, amar kasta oo kitaabkii sunnada ku jira oo waxa weya mutlaqa a soo gela dil wiil soo uma jeedin. Laakinahu lafdigan oo ah alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub, laakinahu lafdigan oo ah alamru lmutlaq lam yanusa ma caddayn cala alamri amar lays amro bilwuduui weysaqaad gooni uma caddayn, awil amri amar lays amrana ma caddayn bisatri lcawra cawrada in la asturto fi salaati salaada dhexdeeda lagu asturto gooni uma sheegin, ow sakaati curuudi tijaara ganacsiga badeecadiisa seke in laga bixiyo amarka lays amray gooni uma sheegin, ow naxwi daalika ama wixii la mid ah amarka lays amray oo mimaa shay ah amara uu amray bihi shayga ashaaricu allaha sharci dejiyaha. Awaamirta uu sharcigu amro tirada badan mid gaara kuuma uusan sheegin, laakiin qaacido guud oo ayaga dhammu soo wada gelayan awaamirtaas ayuu kuu sheegay. Wayaxtarizu shiiku wuxuu iskaga ilaalinaa biladilati alijmaaliya, adilada ijmaaliga ah, can aladilati tafsiiliya, adilada tafsiiliga ah iskaga ilaalinaa. Fa inahaa adilada tafsiiliga ah ayada u celi aqrab madkuur ayada ahe, fa inahaa adilada tafsiiliga ah laa tudkaru laguma sheego fii usuuli lfiqhi, usuul fiqiga dhexdiisa laguma sheego ilaa liaxadi amrayn, laba arrimood midkood un maahane, laba arrimoodaa mid loogu sheega. Alwal arrinka koobaad atamhiilu miaalin weeye liiidaaxi alqaacida, qaacida caddaynteed darteed loo miaaliyo, qaacidadaasu alusuuliyati ee cilmulusuul loo nisbeeyey, kamaa dakara musanif siduu sheegay. Waa matniga tuu ku sheegay, sababkaas waa loo sheega oo waxaa lagu leeyahay alamru yaqtadi lwujuub aa lagu leeyahay. Marka la yidhaha alamru yaqtadi lwujuub miaala lagu tusaa, markaas la wa aqiimu salaa, miaalka waa kana salaada oga. Marka aqiimu salaa waa daliil tafsiiliya, laakiin maxaa loo sheegay? Liidaaxi alqaacida, qaacidada in la caddeeya loo sheegay, taas marka waa loo sheegaa. Ta labaad Wathani, arrinka labaad ee daliil oo tafsiiliya loo sheego, alistidlaalu waa in loo daliishado lilqaacidati qaacido, qaacidadaasu alusuuliyati usuul loo nisbeeyey. Tanna waxay tahay qaacide usuuliyaha la rabaa daliil in loo keeno. Tii hore maxay ahayd? Qaacidadu ayadu waa suganta, laakiin waxaa la rabaa in miaal lagu keeno, laguu caddeeyo. Tanuna waa mid kale oo waa maxay? Qaacidada laftirkeedaa laysku haystaa, in la sugaa la rabaa. Markaasaa kitaabkii sunnada daliil looga keena, daliil tafsiiliya la keena oo qaacidada keligeed ka hadla maalan, amase caam ahaan ayuu soo dhex gelaya. Markaasuu yidhi wathani, arrinka labaad oo daliil tafsiiliya usuulu fiqi loogu dhex sheego, alistidlaalu waa daliishi lilqaacidati qaacida loo daliishado, qaacide alusuuliyati usuul loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii kalistidlaali waa daliishiga la daliishadoo kale liqaacidati alamru lmutlaq, amarka mutlaqa ah yaqtadii wuxuu keenaa alfawra degdeg. Waa masale noo soo socota oo noo imaan doonta. Waxaa la idhahdaa khilaafaa ka jira amrulmutlaq ma wuxuu keenaa fawri? Fawri macnaheeda waa degdeg inaad hadda u samaydo, mase wuxuu keenaa taraakhi, dibdhig, markaa dibaad ka samaynay, mase midna keeni maa? Saddex qowlaa ku jirta. Marka qolada dhahayda alamru lmutlaq yaqtadi alfawr, aad yidhahdeen daliilan u haynaa min kitaab illah, amar kastoo ilaah iyo rasuul amreen inuu keenayo in loo degdego aan daliil u haynaa, markaasay keenayaan daliil waa kanaa. Markaasay yidhahdeen biqowlihi, ilaahay qowlkiisa u daliila, tacaala alla waa sarreeya. Ilah wuxuu yidhi wasaaricuu degdega ilaa makfiratin dembi dhaaf u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin janno, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu ciraryaalka uu yahay iyo walardu dhulka, jannadaasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina dadka alla ka baqa. Maxalushaahidku waxay tahay, fiiri, saaricuu waa amar, amar wey. Maxaa la ys amraa? Dembi dhaafka alle in loo degdego. Waxyaalaha alla ku amray in la sameeyana waa wax laiskugu dembi dhaafa, soo ma? Marka waxay leeyihiin wixii alla amray in loo degdego fawr loo sameeyaa, waxay leeyihiin waa waajib weeye, fawru keena. Maxaa yeele alla yidhi wasaaricu. Marka hadda wasaaricuudan maxaa maanta loo keenay? Waxaa loo keenay in la isbaatiyo qaacidadan inay sax tahay oo ah alamru lmutlaq yaqtadi alfawr. Qaacidadaasaa la rabaa in la sugo. Miaal kale, walistilaal iyo in loo daliishado liqaacidatin qaacidada la yidhaahdo annahyu lmutlaq, nahyiga la ilaaqay yaqtadi alfasaad, fasaadu keena. Dii shaygan sharcigu nahyiyo ee qaabkii nahyigaha aad ula timaado, beecuu ahaa qaab sharcigu reebaad u gadato, nikaaxuu ahaa qaab sharcigu reebaad u nikaaxsatay, cibaaday ahayd qaab sharcigu reebaad u samayday, waxa weeyaan fasaadu keena. Cibaadadaas qaabka sharcigu reebay aad u samayday ma ansixin, beecaan qaabka sharcigu reebay aad u gadatay ma ansixin, nikaaxaan qaab sharcigu reebay aad u guursatay ma ansixin. Alaleey annahyu lmutlaq yaqtadi alfasaad, waa fasahaaday shaygaas. Xaa u daliila inuu fasahaaday? Qowluhu sala allahu calayh wasalam, biqowlihi u daliila sala allahu calayh wasalam oo nabi Moxamed uu yidhi man axdaa qofkii ku soo dara fii amrinaa amarkeennan diinta haadaa oo kan ah maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn, fa huwa ayilmuxdathu shayga lagu soo daray radun marduud. Waa la rad. Fiiri marka shaygii lala yimaado calaa khilaafi diin fa huwa marduud, kala qaad ma. Idan marka waxaan leenahay beec kasta oo lagu gatay calaa khilaafi sharci waa marduud. Qofka waxaa leeyahay lacagtiis iska celi, adna badeecadaadii qodo, beec kama ansixin meesha, ama hadda si sharciga u kala gato. Nikaaxii lagu guursado calaa khilaafi sharci waxaan leenahay waa marduud, ma ansixin. Cibaadadii lagu sameeyo calaa khilaafi sharci marduudan leenahay. Qaacido guud wey, annahyu lmutlaq yaqtadi alfasaad. Marka hadda xadiidkaana la keenay, waxaa loo keenay qaacidadaas in la isbaatiyo, qaacidadaas in la isbaatiyo. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi cilmun waa cilmi, cilmigoo yabxahu asagu baaraya, isagu u tiiri, cilmigii u tiirina baaridda, laakiin waxa wax baaraa waa mujtahidka, soo maa? Marka tanoo kale usluub min asaaliib luqa carabiya la iska yidhaha. Qolada aan majaaska ogolayn, qolada majaaska ogolayn waxay yidhaahdaan waa majaas caqliya, waana noo keenaa shaarixa. Cilmun waa cilmi, cilmigaasoo yabxahu baara can adilati alfiqi, fiqiga adiladiisa, adilada alijmaaliyati ijmaalka loo nisbeeye, ilaa aakhirihi. Hadalka shiiqa yuuqadu waxaa laga qaadanaa minhu qowlka shiiqa Ana mawduuca haada alcilmi, cilmigan mawduuciisa, alladii mawduuca yubxahu la baaro, huwa mawduuca fiihi cilmigan dhexdiisa lagu baaraa, huwa adilatu lfiqi, waa fiqiga adiladiisa, adilada alijmaaliyatu duduubka loo nisbeeyey. Saasaan ka ogaana mawduuca cilmigan looga hadlaa waa adila alfiqhiya alijmaaliya. Wa isnaadu lbaxi, baaridda tiirinta uu u tiiriyey shiiqu lihaada alcilmi cilmigan, maca ana aladii ayadoo qofka yabxahu baaraa can iladilati adilada huwa almujtahidu mujtahid uu yahay, usluubun tiirintaasu usluubun waa usluub. Maca ana maca kal bilow almujtahid lagu geeyo waa jumla muctarida soo maa. Wa isnaadu lbaxi, baxiga tiirintiisa lihaada cilmi loo tiiriyey, usluubun waa usluub, usluubkaasoo luqawiyun oo luqada carabiga loo nisbeeyey. Wa yusamiihi waxay ku magacaabaan almuhbituuna kuwa sugaa lilmajaasi, majaaska dadka ogola yidhi waa ku jira carabiga, bilmajaasi alcaqliyi, majaas caqliya ay ku magacaabaan kanoo kale. Aljumlatu athaaniya, jumlada labaad oo tacriifka hal jumlaan ka soo baxnay, waxa weeyaan jumladii koobaad oo cilmun yabxahu can adilati fiqi alijmaaliya, ijmaaliyan ka soo baxnay. Aljumlatu athaaniya, jumlada labayda, qowluu shiiqa qowlkiisa uu yidhi wa kayfiyati alistifaadati minhaa, qaabka adilada looga faa'iidaysto. Wahiya jumladaanu macduufatun waxay ku cadfan tahay calaa qowli uu yidhi adilati alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyati alistifaadati minhaa, qaabkaasay ugu cadfan tahay. Ey wayabxahu cilmigan wuxuu baaraa can duruqi istinbaadi alaxkaam, axkaamta la soo bixideeda waddooyinka loo maro. Marka xukun sharciga in lala soo baxo la rabo, waddo la maruu leeyahay, waddo kasta looma mari karo. Marka waddooyinka loo maro la soo bixidda lala soo baxayo xukunka sharciga ah. Wayabxahu cilmigaanu wuxuu baaraa can duruqi istinbaadi alaxkaam, axkaamta la soo bixideeda waddooyinka loo maro, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey, min aladilati adiladiina lagala soo baxo, adilada altafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey. Laakiin marka lala soo baxaayo oo adilada tafsiilga lagala soo baxaa biwaasitati aladila, adiladii waasitadeeda waa in lagula soo baxo loo sii maraa adilada alijmaaliyati ijmaalka loo nisbeeyey. Marka la rabo in daliil tafsiiliya xukun laga soo saaro, waa in la adeegsadaa qawaacidkii usuul fiqi si xukun sharciga u soo baxo. Waasita isaga ah haddaadan isaga marin, wajacla leyla libaasan ti uu reer baadiye u fasiray aad noqonayso ma. Wajacla leyla libaasan, oday reer baadiyaha waxay yidhahdeen meel oo khatar ah oo geed waxaa ka baxa qodaxdiisu warmo camal ay day ku muddo waa khatar jiriqaa la yidhahda. Marka dhurwaayaa yimid, kaasuu riil la baxay habeenka, kaasuu qaatay. Islaantii waxay tidhi war dhurwaayaa riil la baxaya ka soo dhig. Hadduu ka dhigi diido waa fulaylay, waa ay ka tegey islaantu la joogme, meeshu waa goob dagaal, nin aan geesiyan gabro la joogme. Waxay leedahay cadow hadhow iga dhigi ma ninka dhurwaa maanta ri ka dhigi waa. Dhurwaagiyuu fiiriye, hadduu dabagalo jiriqigaana dila, hadduu joogana islaantaa tegi. Qur-aankuu yaqaanaa, juscamaduu yaqaan, qiilu raadsaday, saas inta cirka u fiiriyo saas u fiiriyo bahalkii uu yidhi maasho ilaahay yidhi wajacalna leyla libaasan, bal si ula sii libaas libaas leeyahay hadda bal fiir bahalka. Marka gabadhii waxay u qaadatay in ilaahay yidhi ri hadduu la tago ha la iska daayo, waa gabar mu'minaad ah. Markaasay tihi ilaahay hadduu yidhi iska fadhiiso, waa iska fadhiista khalaas. Marka qaabkaas la soo bixid waa dariiq maogta duursheexa, qaabkaasay kaa noqone haddaadan usuul fiqigii baran kitaabkii sunnada fiqiga dariiqada aad ugala baxayda waa dariiqadaas, dariiqadaas weeye wajacalna leyla libaasan uu u maray reer baadiyahaas. Marka waxa weeyaan marka adilada tafsiiliga xukun sharciga lagala soo baxaa waa in la maraa adilada ijmaaliga, adilada ijmaaliga waa in la maraa, waa in la maraa. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi wayabxahu waa baara cilmigaanu can duruqi istinbaati alaxkaam, axkaamta la soo bixideeda wadooyinkeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey, min aladilati adiladii lagala soo baxo, adilada altafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey, biwaasitati aladila adiladii waasitadeedana lagula soo baxo, adiladii la sii maraa, adilada alijmaaliyati duduubka loo nisbeeyey. Markaasuu wa kayfiyatu istinbaati alaxkaam waa masale, waa war cusub oo kacaya. Wa kayfiyatu istinbaadi alaxkaam, axkaamta la soo bixideeda qaabkeeda, qaabka axkaamta loola soo baxo, biladilati adiladana lagula soo baxo, adilada alijmaaliyati ijmaalka loo nisbeeyey, adiladaa la adeegsanayo aalad ah, adilada ijmaaligaah aaladaho la adeegsana. Marka qaabka axkaamta loogula soo baxo adilada ijmaaliga ah Tuctabaru waxaa loo arkaa kayfiyadaas jawhara usuulilfiqi, usuulu fiqiga jawhartiisii iyo walubow dhuuxiisii. Waaba intaas usuulu fiqigaanoo dhan ood baranaydo jawhartiisa, nuxurkiisa iyo waxa weeyaan dhuuxiisu waa in aad adilada ijmaaliga qaabka loo isticmaalo barato oo loogu isticmaalo adilada tafsiirga xugun marka lagala soo baxa. Dhuuxa fannigan ama jawhartiisuba waa intaas, waa jawhartiisu waa intaas. Wa kayfiyatu istinbaadi alaxkaam, axkaamta la soo bixideeda qaabkeeda biladilati lagula soo baxo. Tan wax lagala soo bixi ma adilada ijmaaliga ee waxbaa lagula soo baxa, ayadaa la adeegsaa, laakiin meesha wax laga soo saaraa waa adilada tafsiiliga. Biladilati lagula soo baxo adilada alijmaaliyati ijmaaliga loo nisbeeyey. Tuctabaru kayfiyadaas waxaa loo arkaa oo loo qiimeeyaa jawhara usuuli lfiqi, usuul fiqiga jawhartiisii iyo walubahu dhuuxiisii. Maxaa yeelay lianna almaqsuuda ujeeddada alacdama weynan ka badan min haada alcilmi, cilmigan loola jeedo, cilmigan aan baranayno ujeeddada aan laga leeyahay huwa atacarufu, waa in la garto calaa wujuuhi listinbaad, la soo bixidda wejajyaalkeeda, istinbaadka asaxiixi saxiixa ah, istinbaadka saxiixa ah wejwejka iyo duruqda loo maro waa in la barto. Walistinbaadu la soo bixidda xugun lala soo baxaa yaquumu wuxuu ku taagan yahay calaa rugnayni laba tiir, labada tiir oo cadiimayni waa weyn. Sideedana xugun marka lagala soo baxaa min kitaab aw sunna aw alijmaac aw alqiyaas, marka lagala soo baxaa laba tiiroo waaweyn ku taagan yahay. Labadaas qofku waa inuu meel dhigaa markuu rabo inuu xugun la soo baxo. Alwal, rugniga koobaad, macrifatu dalaalaat, dalaalaadka garashadooda, dalaalaadka alluqawiyati luqada loo nisbeeyey, dalaalaadku alfaad waa inuu bartaa qofkan. Lafdigan waa naqaan, waa caam, kan waa khaas, kan waa mutlaq, kan waa muqayad, kan waa shardi, kan waa inuu bartaa dalaalaadka. Koo waa tiir. Wathaani tiirka labaad macrifatu alcilal walmacaani, waa inuu cilooyinka bartaa iyo macaanida. Ilaa alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadama, xukunku ciladaasuu ku xiran yahy, waa ka daba wareega. Meeshii ciladii laga hela xukunkiiya laga hela, meeshii laga waayo xukunku waa ka tega. Marka ciladii waa inuu bartaa, cilalka waa inuu bartaa, fannigaanaana lagu bartaa, iyo macaanida. Cilalka iyo macaanida asharciyati sharciga loo nisbeeyey, waa cilalka sharcigu cilo ka dhigay xukun ku xiray. Walihaadaa sidaas daraaddeed fa ina mabaaxihahumaa, cilalka iyo dalaalaadka waa labadaas, labadood yadu celinaya, labadaas baxfiyaalkooda tuctabaru waxaa loo arkaa akbara wa abrasa mabaaxifi cilmi lusuul, cilmi usuulka baxfiyaalkiisa kuwa ugu muuqaalka badan uguna weynanka badan. Labadaasa ugu muuqaal badan uguna weynan badan, oo fanniga muhiimadda ugu weyn waa labadaas inaad barato. Aljumlatu haalifa, jumlada saddexayda, qowluu yidhi wa xaali lmustafiid, qofka adilada ka faa'idaysana xaaladiisa. Walmuraad ujeeddada bihi qowlkan loola jeedaa almujtahidu, waa mujtahidka, mustafiid mujtahidka loola jeedaa. Maxaa yeelay liannahu mujtahidku yastafiidu waa faa'iidaystaa, ee yastanbidu waa la soo baxaa alaxkaama axkaamta, axkaamta asharciyata sharciga loo nisbeeyey min aladilati uu kala soo baxaa. Wayatabicuhu mujtahidka waxaa raaca almuqalidu, mujtahidkaa la soo baxa markaasuu muqalidku iska raaca. Masaladan xalaal weeye yaa sheegay imaam Shaafici umka waa kan sidaan ku yidhi, muqalidkana soo halkaan ku soo arka, laakiin imaam Shaafici inta u gudbay ceelku ka soo cab oo aayadda kala soo baxa iyo xadiidka. Marka waa noocaas. Wuxuu yidhi marka waa mabaaxithul ijtihaad, ijtihaadka baxfiyaalkiisa, wataqliid, taqliidka baxfiyaalkiisa, min mukamilaati cilmi lusuul, cilmilusuulka waxyaalaha dhammaystiray ka mid yihiin, wa mutamimaatihi iyo waxyaalaha dhammaystirka u ah, waa isku mida. Marka laakiin labadaas tiira asal u ah, labadaas tiir waa asal. Walmuraadu ujeedada bihi loola jeeda mustafiid almujtahidu wey, liannahu mujtahidku yastafiidu waa faa'iidaystaa, ee yastanbidu waa la soo baxaa alaxkaama axkaamta, axkaamta asharciyata sharciga loo nisbeeyey min aladilati yuu kala soo baxaa. Wayatabicu mujtahidka waxaa raaca almuqalidu muqalidka, liannahu muqalidku yastafiidu waa faa'iidaystaa alaxkaama axkaamta min almujtahidi, mujtahidkuu ka faa'idaystaa, liannahu muqalidku yastafiidu waa faa'iidaystaa alaxkaama axkaamta min almujtahidi ka faa'iidaystaa. Wa mabaaxithu lijtihaad, baxfiyaalka ijtihaadka, wataqliidi wa mabaaxithu taqliid, taqliidka baxfiyaalkiisa, min mukamilaati cilmi lusuul, cilmilusuulka waxyaalaha dhammaystiray ka mid yihiin, iyo wa mutamimaatihi waxyaalaha dhammaystira. Laakiin labadaas tiiroo hore aas-aasay u ahaayeen. Tambiih, halkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego kitaabka magciisii, inuu xoogaa bal warbixin kaa siiyo, ila qofka kitaab akhrisaan macnihiisa sheegi karin waa nasiib dar.
Qaaraan noqon hadda kitaabka magaciisa haddii la weydiiyo waa dhici kartaa ka war. Marka wuxuu sharxa kitaabkan matnigiisa waxaa la yidhahdaa alusuul min cilmi lusuul, matniga yarka alusuul min cilmi lusuul. Marka usuulkii laba goor ku jira soo maaha magaca usuulna waa soo barat hadeeru marka magacii uu kuu sheegay labada usuul farqiga u dhexeeya ku baraa. Alusuul min cilmi lusuul macnuhu waa maxay? Alusuul aas-aasyaalkii wey. Marka usuulka horeeto macnihii hore luqawigaad ku riday. Alusuul aas-aasyaalkii, aas-aasyaalkaasoo min cilmi lusuul, cilmigii usuul fiqiga xaggiisa ka ah. Marka usuulka dambe cilmigii wey, waa maqi calamka ka dhigay. Intaas inuu kuu sharxu raba. Fiiri tanbiih, mal farqu, farqiga u dhaxeeya muxuu yahay bayna alusuul, usuulka aluula ee horeeya iyo walusuul, usuulka athani ee labeeya, usuulkaasoo labadaas lafi madkuurkaasoo macnaha fi ismi haada alkitaab, kitaabkan usuulkaasoo fi ismi haada alkitaab, kitaabkan magaciisa ku sugan oo la yidhahdo alusuul min cilmi alusuul. Maxay yihiin labada usuul farqiga udhexeeya? Waljawaab ana kelimata alusuul, kelimada usuul, kelimada alula ee horeyda, yuraadu biha waxaa loola jeedaa almacna aluqawiyu, macnihii luqawiga ahaa, wa huwa macnaha luqawiga wuxuu ahaa alasaasu. Wa kelimatu lusuul, kelimada usuul, kelimada athaaniyatu labayda, yuraadu waxaa loola jeedaa biha kelimada almacna alaqabiyu, macnihii oo calamka ahaa, macnahaas calamkaasoo licilmi lusuul, cilmi usuulka u sugnaaday. Wa huwa cilmulusuulkuna adilat lfiqi, waa adilada fiqiga, adilada alijmaaliyatu duuduubka loo nisbeeyey, iyo wa kayfiyat listifaada, qaabka looga faa'iidaysto minhaa adilada, iyo wa xaalu lmustafiid. Intaasay ku dhacay usuulka dambe. Marka waxa weeyaan macnuhu wuxuu noqonaa alusuul aas-aasyaal, aasaasyaalkaasoo min cilmi usuul ka ahaada. Intaasuu noqonaa magacii kitaabka. Qaala almusanif, musanifku wuxuu yidhi raximahullah, faa'idat usuul fiqi, usuul fiqiga faa'iidadiisa, usuul fiqiga faa'iidadiisaan gelaynaa haddeer. Ina maxaa yaele juhdi lagu bixi ma karo haddaan faa'iidadiisa la fahmayn shayga. Wuxuu yidhi ina usuula alfiqi, usuulu fiqigu cilmun waa cilmi, cilmigaasoo jaliilu lqadri, qadarkiisu aad u weyn yahay, cilmigaasoo baaliqu lahmiyati, muhiimadiisu xeel dheer tahay, cilmigaasoo ghaziirulfaa'ida, faa'idadiisu fara badan tahay, ghaziir waa kaiir, cilmigaasoo ghaziirulfaa'ida, faa'idadiisu fara badan tahay. Faa'idatuhu, cilmiga usuulu fiqiga faa'iidadiisu atamakunu waa makansi, qofku inuu makansado awoodo wey. Faa'idatuhu, cilmigan usuulu fiqiga faa'iidadiisu atamakunu waa makansi min xusuuli qutra, awood soo xasilideed la makansado, in qofku makansado awood inuu soo xasiliyo, qutradaasoo yastadiicu uu ku karo bihaa qutrada almujtahidu, qofka mujtahidkaa, istikhraaj alaxkaami, axkaamta la soo bixideeda, axkaamta asharciyata sharciga loo nisbeeyey, min adilati adiladeeda lagala soo baxo, calaa ususin aas-aasyaalna xukunka lagu soo saaro, aasaasyaalkaasoo saliimata nabad qabta. Waxa weya cilmigan faa'iidadiisa khulaasadii waxay tuu yidhi qofka inuu helo soo xasiliyo awood mujtahid kula soo bixi karo axkaamta sharciga, adiladeeda kula soo bixi karo, dariiqo saxana uu kula soo bixi karo, dariiqa dursheexa maaha. Waa saas wey. Ina usuula alfiqi, usuulu fiqigu cilmun waa cilmi, cilmigoo jaliilulqadri, qadarkiisu weyn yahay, cilmigoo baaliqulahmiya, ahmiyadiisu xeel dheer tahay, cilmigoo khasiirulfaa'ida, faa'iidadiisu fara badan tahay. Faa'idatuhu, cilmigan faa'iidadiisa attamakunu waa makansi min xusuuli qutra, awood soo xasilinteed qofku inuu makansado, qutradaasoo yastadiicu uu ku karo bihaa qutrada almujtahidu, mujtahidku, istikhraaj alaxkaam, axkaam la soo bixideed, axkaam asharciyati sharci loo nisbeeyey, min adilati adiladeeda lagala soo baxo, calaa usuusin aas-aasyaal korkoodna lagula soo baxo, aas-aasyaalkaasoo saliimati nabad qabta oo sax ah. Asharxu sharxi usuulu lfiqi, usuulu fiqigu cilmun waa cilmi, cilmigoo rafiicu lmansilati, derajadiisu ay sarraydo, cilmigoo cadiimu lfaa'idati, faa'iidadiisu ay weyn tahay. Wa yumkinu waxaa suurtagal ah talkhiisu fawaa'idi tacalumihi, talkhiisu fawaa'idi tacalumihi, barashadiisa faa'iidooyinkeeda soo khulaasaynteeda, fii maa shay lagu soo khulaaseeyo yelii soo socda. Sidaanan ku khulaasay karnaa soo socota. Waa saddex shay. Alawal, kan ugu horreeya faa'iidadiisa waa xusuulu qutratin, awood soo xasilideed, awooddaasoo yastadiicu uu ku karo bihaa awoodda almujtahidu, qofka dadaala oo mujtahidka ah, istiqraaja alaxkaami, Axkaamta la soo bixideeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey, min adilati adiladeeda lagala soo baxo, adilada atafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey, calaa wejin qaabna loola soo baxo saxiixin oo saxiixa, oo aayadda si saxa xukunka looga qaato ee xugunaysan tusayn aan laga qaadan, xadiidka si saxa xukunka looga qaato ee xugunuusan tusayn aan laga qaadan. Fa huwa usuulu fiqigu aladaatu waa aaladii. Fa huwa usuulu fiqigu aladaatu waa aaladii, aaladda asaliimatu nabad qabta, aaladaasoo lilistinbaadi la soo bixid u sugnaatay, la soo bixidaasoo asaliimi nabad qabta. Waman qofka laa yacrifu aan garanayn usuula alfiqhi taltabisu calayhi waxaa iskaga darmee almasaaliku waddooyinka xukunka loo maro, marka xugun la raadina waddada loo maro. Wa takhtalidu waxaa iskaga qasme calayhi qofkan usuulu fiqhi oqoon almasaa'ilu masaa'ilka iskaga qasma, ma kala saari karo. Wa tadaribu haddii la yidhaha sheekh ibn saasuu ka yidhi, sheekh ibn saasuu yidhi, inuu mid iska qaato oo uu yidhahdo kanaani naftu rabtaa ma ahane, wax uu ku kala rajaxdo ma yaqaan, ma yaqaan. Madhab hebel saasuu ka qabaa, madhab hebel saasuu ka qabaa, uu ka qabaahe xay ku kala baxeen labadoodu oo lagu kala rajaxa. Meesha codku dhanku u badan yahay jumhuurta kaliya xataa la qaadan maayo, ogow. Jumhuurta inkastoo badanaaba sawaabku la jiro, laakiin mar walba maaha, mar maray dhici karta sawaabku inuu seego, waa dhacdaa, laakiin haalib maaha. Wa takhtalidu calayhi waxaa iskaga daranta almasaa'ilu masalooyinka, wa tadaribu waxaa isbaraanbara cindahu qofkan usuulu fiqi qoon agtiisa almawaasiinu miisaanada axkaamta lagu miisaamo iskaga qasma iskaga baraanbara. Athaani midka labaad, faa'iidada labaad, macrifatu usuuli lfiqi, usuulu fiqiga garashadiisa tan aad u fiiriya bar, yataratabu waxaa ka dhalanaa oo ka ratimaa calayhaa barashadaas xifdu diin, diinta islaamka in la xifdiyo, diinta in la ilaaliyo waxay ku imaan kartaa usuul fiqigoo la barto, taasay ku imaaneen. Alladii diinka oo huwa asagu aclaa almaqaasidi maqsadyaalka ugu sarreeya, maqsadyaalka addaruuriyati ee laga maarmaanka, addaruuriyaat alkhamsa: addiin, annafsu, almaal, alcirdu, alcaqlu. Shanta daruuriga in la xifdiyo diinta ugu sarrayda, addiin, annafsu, almaal, alcaqlu, alcird, shantaana in la xifdiyaa daruuriyaadaho diinta alle u keenay in lagu xifdiyo. Waxa ugu horreeya la xifdiyo waa diinta ugu sarrayda. Usuul fiqigaa lagu xifdi kara, si kale laguma xifdi karo. Markaasuu yidhi min albidaci bidcooyinka laga xifdinaa, wadalaalaat dalaalaadka laga xifdinaa. Wa yakuunu wuxuuna ku sugnaa karaa xifdu diin, diinka ilaalintiisu wuxuu ku sugnaa karaa bixifdi adilatihi, adiladiisoo la xifdiyo. Kow, qur-aankiina waa in la xifdiyo uusan lumin, axaadiistiina waa in la xifdiyo oo la kala saaro xadiiska saxiixa iyo daciifkii mawduuca. Haddaan la kala saarinoo adiladiiba luntay, usuul fiqilkaa lala aada, ninkii beer lahaa yaanba la aado soo maha. Haddaanba axaadiistiiba saxiix iyo daciif loo kala saarin, haddaad usuulu fiqiga la aado xadiis mawduuc oo tira xukunan kaga dhalaalaa, maa buniya calaa faasidin fahuwa faasidun, wax saxiixo kama soo bixi karaan. Idan marka horta waa in adiladii la xifdiyo oo axaadiis saxiix iyo daciif loo kala saaro, qur-aankana la xifdiyo, allaba xifdiyey. Waa koo. Labo, waxaa kaloo diintu ku xifdismayda, waa derajada labaad marka usul fiqigu waa kana, iyo wa dalaalaatihaa in la xifdiyo adilada dalaaladeeda. Aayadda lafdigan waxaanu tusaa, xadiiska waxaanu tusaa, dalaaladaas waa in la xifdiyo. Haddii dalaaladii lunto maxaa imaanaa marka? Khalaas, waxaa imaanaya qofku aayadda inta soo qaato xukunku rabo inuu ku rakibo, xadiidka inta soo qaato xukunku rabo ku rakibo, oo yidhaa ilaahaa yidhi, maadaa diidi kara? Ilaahayna ma dhihin ada, isagaa ku rakiba alla aayadda yidhi, laakiin xukunkan uma dhihin. Muraadullahi iyo muraadu rasuul maaha waxa uu sheegaya. Aayaddii alla yidhi iyo xadiidkii nabigu yidhi yuu akrin, markaasu wuxuu u daliishanaya calaa hayri muraadillahi wa muraadi rasuuli u daliishanaya. Dhibaatadaasa imaanaya mar haddaan dalaalada la xifdin. Marka dalaalaadka waa in la xifdiyo. Maxaa laga xifdinaa? Min alinxiraafi, leexasho dariiqa xaqa laga leexdo oo wax lagula soo baxo, walfasaadi, fasaadka laga xifdinaa. Waxaa laga xifdinaa wa dukhuuli alaaraa, aaraa inay soo gasho dalaalada, aaraadaasu alqariibati aan ka mid ahayn, washaadati iyo aaraa shaad ah calayha ay soo gasho adilada ama dalaalaadka. Waidaa fasada diin, haddii diintu fasahaado marka oo inta la yidhaha usuul fiqigii la bara waayo, dadka ay gara waayaan dalaalaadka alfaadda. Waidaa fasada diin, diinku hadduu fasahaado bifasaadi adilatihi, adiladiisiyaa fasahaaday, oo waa maxay? Axaadiis mawduuc iyo daciifaada laga buuxiyey, amase wa dalaalaatihaa ow dalaalaatihaa, dalaalaadkeediiya fasahaaday, oo dadkiiyoon oqoonin qaabka istinbaadka iyo adilada dalaalaadkeeda ah waxa weyan wada muftiyaal noqday oo kitaabkii sunnada xukunka ka soo saara.
Soo ma jeedid? Mar hadday diintii fasaado, dalaaladii la kala garan waayo, fasadad waxaa fasahaadayda maqaasidu shariica, shareecada maqsadyaalkeedii alukhraa ee kale, addaruuriyati daruuriga ahaa, intii daruuriga ahayoo kale waa fasaade, walxaajiya xaajiyadiina waa fasaad, baahidii, wataxsiiniya taxsiiniyaadkiina waa fasahaadaya. Oo waxa weeye haddii diintii dalaaladeedii ay lunto oo qofku waxa weeyaan asagoon dariiqadii saliimkeed ku socon uu yidha qur-aankii sunnadan xukun ka soo saara, afartii kalena baaba'ay. Maxaa imaana? Aayadu akrina, markaasuu leey qaala Allahu tabaaraka wa tacala kada wa kada, idan fa anta kaafir. Markaasuu madaxa kaa jara, khalaas. Hadda aayaddan uu kuu daliishadada dalaalanaana ka lunsan soo maha. Halkee dalaalku dhibaatadu ka timi? Naftaadu ku badbaadima, khalaas. Maalkiiya haray wuxuu leey Ilaahay sow saas ma dhihin, xadiis soo daliishada waa qaadana, Ilahay ii baneeyu le. Cirdigii waxa weeye waa qaadana, Ilaahay baa Nabi Maxamed aa sagaal guursaduu leeyahy, markaasuu baqsiisana sagaaluu wadana islaamku. Ila dalaalaadkii ma hayo, khusuuskii ma hayo, soo ma jeedid? Caqligii luma, daroogadii cabaa, markaasuu leey Allah yidhi, ta aayadii xadiis u daliishado eber wey. Haddaan dalaalaadka la ilaalin wax badbaada male, cirdigiiya baaba'a. Inta xadiiskan daliishado uu leeyahy idan fa anta faasiq oo mubtadic shaydaan haato. Maxaa yeele Allah yidhi ku leeyahy ayadan baan arkay xadiiskan inaad faasiq tahay ama mubtadic. Mar haddii dalaalaadka aan la ilaalin waxa weeye naftu waa dhimanay iyaduna. Sida diinta loo fasahaadiye naftana waa ku xigtaa, waa u dhammaata. Dalaaladaas qaldana lagu dila, cirdiga waa ku xigaa. Waxa weeye dalaaladaas qaldan ah qofkan zinadiina lagu banaynaa, sharaftiisana lagu dila, lagu bidcaysiina, lagu faasiqaysiina. Waxa weeye dalaaladaas qaldan ah maalka lagu dhaca oo lagu xalaashana, dalaaladaas qaldan ayaa caqliga lagu baabi'ina. Mar hadday dalaalaadku lumaan khalaas wey, intii kalena waa lumay diin, wax baaqi noqona lama arka adduunya. Marka daruuriya iyo xaajiya iyo taxsiiniyaad waxay kale yihiin. Daruura waxa la yidhaha waxaan marna laga maarmin, shantaasaana ka mid. Xaajiyana waxa la yidhaha qofku wuxuu u baahan yahay laakiin uu ka noolaa karo. Taxsiiniyada waxa la yidhaha fawaakihda, waxyaalaha dhammaan waa fasaadaya. Athaalith, shayga saddexaad oo faa'iidada ah oo cilmigan laga faa'iida, annahu cilmigan yutawasalu waxaa lagu gaaraa bi usuul fiqiga ila tafsiiri, tafsiir asaxiixi saxiix ah linusuusi alkitaabi wasunna, kitaabka iyo nusuustiisa la fasiro, kitaabka iyo sunnada nusuustooda la fasiro. Maxaa yeelay lianna tafsiirahaa, nusuusta tafsiirkeedu, yakuunu wuxuu ku sugnaan karaa bimacrifati dalaalaati alalfaad, alfaadda dalaaladeeda la garto, taasuu ku imaan karaa, iyo walcilal, haddana cilalkiioo la garto, iyo walmacaani, macaanidiioo la garto. Wahumaa dalaalaadka iyo cilalkuna ruknaa cilmi lusuul. Cilmi usuulka waa labada tiiray iska leeyahy. Walihadaa sidaas daraaddeed najidu waxaan helaynaa kutuba tafsiir, kutubta tafsiirka iyo wa shuruuxa alaxaadiis, shuruuxda axaadiista, malii'atan xaalo ay tahay mid laga buuxiyey bilqawaacidi, qawaacid alusuuliyati, usul loo nisbeeyey. Tafaasiirta saxiixa ah iyo shuruuxda xadiidka ee saxiixa ah waxaa ka buuxa qawaacidda usuul fiqiga. Maxaa yeelay si kale ma lagu keeni karaba tafsiir saxiixa, soo uma jeedin? Markaasuu miisaalu ku siinaa, wuxuu ku yidhi wadaalika mithaalkiis ka Jaamic albayaan libni Jariir Dabari. Bal fiiri Aljaamic albayaan oo Ibnu Jariir Dabari leeyahay, usuula qawaacida ka buuxa. Waxaad fiiridaa axaadiista sharxeedoo kale, waa Macaalim Sunan kitaabka la yidhaahdo oo uu iska leeyahay Lixamdi ibnu Sulaymaan Alkhadaab, Abu Sulaymaan Alkhadaabi macruufka ku ah ee uu Abu Dawudka ku sharxay, bal fiiri. Waxaad fiiridaa Watamhiid libni Cabdilbari oo uu ku sharxay Muwada Imaam Maalik. Waxaad fiiridaa wa Adwaa albayaan liMoxamed Alamiin Shinqiidi raximah llah. Asaga mujalad usuula waaba laga soo saari karaa, waa nin asagana macnaha taqaqusaadkiisa ugu badana waxa weyn usuul ah. Markaasuu kitaabkaba qawaacidka uu dhex dhigay haddii la.